Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo maanta tegay Baydhabo, dowladda waxa uu diray fariin adag oo ugu saabsan waddada ay ciidanka dhowaan ay fureen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo koror ayaad ku daawan doontaan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo 48 saacadood u qabtay Iran. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgal culus ama duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana NISA ay sheegtay in 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan horjoogayaal sarsare halkaas lagu qaarijiyey, sidoo kalena in la burburiyey gaadiid dagaal oo ay lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalkan ujeedkiisu ahaa in la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin ka geysanaya deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa duqeymo culus waxay ka fulinayeen deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaasina waxaa lagu qaarijinayay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinacyada ayaa waxay ka wada hadleen tabashooyin ay qabaan odayaasha ah, islamarkaana waxa uu madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid uu kala hadlay in wax walbo ay tabasho ay qabaan in diyaar uu yahay maamulka si uu u xaliyo arrintaasi. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin deegaanka Awdingle ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo military ay ka sameynayaan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoona sidoo kale la filayo in maalmaha soo aadan kulamo siyaasadeed uu ka bilaabo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli magaaladaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo socda Baydhabo ayaa waxa ay martigelin doontaa kulamo siyaasadeed oo aan loo kala kicin, iyadoona lagu gurfeyn doono doorasho dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu doorto hogaanka cusub ee maamulkaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu tegay magaalada Baydhabo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay xaqiijiso islamarkaana ay adkeyso waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waddadaas ay fureen ciidanka ammaanka. Waa uuna sidoo kale uu ka hadlay in laga shaqeeyo doorasho cadaalad ku dhisan.
Maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti, marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala un jeediyey, jidku silan furayni haada, jidku silan furayniiso haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaana jidkiye furti silan furayniiso furanaada ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadee saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleedoy dhan weli kuwiina ini jidkunkan la hamaro, baawur hamaro, hamar ha kutaba oo Baydhow koy way fadaanay arrinteeda haytana nin ku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkeetaha ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro, jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeedaan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dad oo dhan walaal ah, dad oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dad yo dhan walaal ah, yo dhan helis ayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri Wali fadaana dib heshiisiin inti lan suubiyo yoona naftioban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugno se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhiman iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee walaka dhoonyay lan yar walka dhowka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabran iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadkuma suubiyaan dadkuma leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay ter ha iska doorta ter la iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lanheeliyaw sidii lankeeliyaw ha lankeeliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lanki may doorashadu hebelin doorday ere sidun waa liin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayi karo in dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkun kan e maslaxadii oo ka jarto maslaxa lanko mal fadaw meeluntan wal maslaxa lanko taraasa ma jarta, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade taasana waa la hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna nana iska dhibaateyaana nana isdiida nana iska diidana laisla kooyaw sharciga la dhoораw lanka tokooran la diidi karo wala weelo karo la hiri karo lanka sharciga jibiye waayo wal kastana sharciga kuyi lanki sharciga hoggaansamo inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lanki la doordo uu sharciga jibiyo, lanki sharciga ilaaliya la fadaa ina sharciga jibiyo.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu muddo 48 saacadood u qabtay Iiraan. Waxa uu sheegay in haddii ay furi weyso marinka Hormuz ay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Horey sidan oo kale ayuu hanjabaad u jeediyey, balse waa uu ka laabtay. Markanse waxaa la fiirinayaa tallaabada xigta uu qaadi doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Laakiin Iiraan ayaa iyadu waxay dooneysaa inay ka hortagto qorshe walba uu keeno madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Iiraan waxay ku goodinaysaa inay qaadi doonto tallaabooyin military oo ka dhan ah Israel iyo Mareykanka. Warkii habeen waanagata.